Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday Yuusuf Dabageed oo qarka u saaran magaalo ka tirsan Hirshabeelle in dagaal uu ka qarxo. Taliya Biixi oo booqday deegaan Al-Shabaab dhowaan weerar bahalnimo ah ay ka geysteen. Xogtii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qarxiyey sir badan oo la xiriirta gabar ay afduubteen NISA iyo gabadhaas oo la tuhmayo in la qaarijiyey. Maxaad kala socotaa dagaalka ka dhexeeya Khadiijo Diiriye iyo Xamse, waxa salka uu ku hayo? Falanqayn gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo tirada dadka ku dhintay Koonfur Afrika oo sii korortay xilli rabshadaha ay kusii baaheen magaalooyin hor leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay Hage Media aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Tallaabo uu qaaday maalin ka hor Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa qarka u saaran in magaalo ka tirsan deegaanada ay ka arrimiso Hirshabeelle dagaal uu ka qarxo. Wararka naga soo gaaraya Buulo Burde, gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmadaasi kadib shaqo ka joojin uu ku sameeyey maamulkii degmada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo maalmo ka hor halkaasi socdaal shaqo ku tagay. Yuusuf Dabageed ayaa shalay shaqo joojin rasmi ah ku sameeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta lagu sameeyey shaqo joojinta ayaa waxa ay kala yihiin Faysal Xaaji Aadan iyo labadiisa ku-xigeen, midaasi oo qalalaase xoogan degmada ka abuurtay. Madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan socdaal ku tagay Buulo Burde ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka degmada inay xalin waayeen khilaaf muddo ka dhex taagnaa iyaga, islamarkaana aysan u qalmin in meesha ay kasii aramiyaan. Shaqo joojinta uu sameeyey Dabageed ayaa waxaa ka dhashay xaalad jahwareera oo ka taagan Buulo Burde, iyada oo saacadaha soo socda la filayo in odayaasha dhaqanka deegaanka ay shir deg deg a isugu yimaadaan ayna ka hadlaan halis xooggan oo soo wajahday Buulo Burde, taasi oo ay dhabarka ka saarayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sida ay warbaahinta ogaatay, kulanka odayaasha ayaa waxaa looga hadli doonaa shaqo joojinta uu sameeyey Dabageed iyo xiisada ka dhalatay wixii ka yimaada in isaga uu qaadi doono. Buulo Burde waxaa dhowaanahanba isku hayay madaxda degmadaas oo hadba dhinac ula liicliicayay hanaanka nidaamka loo wajahayo lacagaha maaliyadda iyo wada shaqaynta dhex maraysa ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti ka socda. Waxaana Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Muqdisho iminka uu doonayaa in wadahadallo uu la sameeyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Buulo Burde si arrintan xal looga gaaro. Taliya Biixi ayaa waxa uu booqday deegaan dhowaan Al-Shabaab weerar bahalnimo ah ay ka geysteen. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kormeer ku tegay gudaha deegaanka Dhaghaye oo hoostaga degmada Hobyo kadib markii Al-Shabaab ay shaaciyeen inay qabsadeen degmadaasi. Taliyaha ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas, kuwaas oo beeniyey in war ka soo baxay Al-Shabaab ee ah in ay si nabdoon ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka ay tahay mid waxba aan ka jirin. Biixi ayaa socdaal ku maray qaybo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab dhowaan ay ka samaysteen fariisimaha ay shaaciyeen, islamarkaana waxaa muuqatay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari oo iska soo horjeeda in deegaanadan ay ka taagnaayeen. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada howlgallada ay ka wadaan guud ahaanba deegaanada Galmudug. Sidoo kalena xoga soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka dowladda ay u diyaargaroobayaan guluf xoogan oo ay xilligan la galaan Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa dhowaan baahiyey iyaguna saacado ka hor in ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo hoostaga degmada Hobyo, iyadoo dad badan halkaasi ay bilaabeen in ay isaga barakacaan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarxiyey sir badan oo ku hoos duugan gabar la la'yahay oo la aaminsan yahay in ay afduubteen nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo la aaminsan yahay sidoo kale in la qaarijiyey.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa nabad sugidda qaranka ku eedeeyey inay handadaad ku hayso guddiyada doorashada Soomaaliya xilligan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in ay wax laga xumaado tahay in Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabar la la'yahay 17 maalmood oo hooyadeed ay sheegtay inay ku tuhmayso NISA, aysan NISA soo saarin wax warbixina oo ay arrintaasi uga hadlayso. NISA waxaa horey ay ugu lug lahayd dhalinyaradii Eritrea loo qaaday. Kiiskan iyo kuwo kale oo la mid ahna waa lagu haystaa. Waxay hanjabaad joogto ah ku hayaan xubnaha guddiyada doorashada, ayuu xusay, isagoo qoraal kooban soo dhigay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa Facebooka. Hogaamiyaha Wadajir ayaa ku baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado hogaanka hay-adda NISA si xal looga gaaro dhibaatooyinka ay hay-addan ku hayso dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sida keliya ee NISA lagu xakameyn karo waa in hoggaankeeda la beddelaa, loona dhiibaa shaqsi shaqada hay-adda ku ekaada. Waa tijaabo hortaala madax bannaanida Roble, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu muujiyey in gabadhaas aad iyo aad walaac culus ay ugu abuurtay bulshada Soomaaliyeed, isaguna walaaca uu qabo, islamarkaana Ikraan la aaminsan yahay in la qaarijiyey, sida uu baahiyey taliye ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla, oo sheegay in xarunta Godka Jilcow ay gashay ambulance, islamarkaana iyadoo la waardiyeynayo ay kasoo baxday duleedka Muqdishona ay aaday, taasi oo loo badinayo inay tahay gabadha oo la qaarijiyey kadibna halkaasi lagu aasay. Waxaa gabadhan ay la shaqaynaysay Injineer Yariisow, waxaana la aaminsan yahay in xog badan ay ka haysay waxyaabo badan oo dadka ka qarsoon. Waxaa la arkay muuqaalo qarsoodi ah oo gabadhan la muujinayo in lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda NISA, shaqsi ka tirsanna uu watay, gaar ahaan kuwa raaxada. Waxaana meel kasta oo gaarigaas uu maro la arkayay isagoo sii galaya Godka Jilcow. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse iyo weliba wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Diiriye. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka dhalinyarada ayaa hawada isku dhaafsaday hadallo aada u kulkulul. Wasiir Xamse waxa uu sheegay inaysan jirin wasaarad dhisan oo isaga lagu wareejiyey muddo ka badan 2 sano iyo barna ay shaqaaluhu qaadanayeen mushaaraad iyagoo aan soo shaqo tegin. Waxaana uu tilmaamay in uu aada ula yaabay marka uu arkay in lagu shaqayn jiray hoteelo ama mararka qaar guryaha lagu shaqayn jiray. Halka wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay qoraal kooban soo dhigtay boggeeda Facebooka ayna ku tilmaamtay weligeed inaan lagu sheegin in hanti qaran ay qaadatay, waxaana hoosta ay ka xariiqday in wasiirka ay xilka kala wareegtay ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamsa Saciid Xamsa uu weli haysto gaarigii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, taasi oo ay ku tilmaamtay wax lala yaabo inay tahay oo ay ahayd in gaariga uu wareejiyo, sida uu soo bandhigay guud ahaanba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in hantida dowladda cidna aysan haysan karin. Waxaa labada wasiir ay isdhaafsadeen hadallo aada u kulkulul, iyadoo ay muuqato in gabadhan ama haweeneydan oo si weyn uga agdhoweyd 4tii sano ee ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo ay qalqaalin karto in si deg deg ah xilka looga xayuubiyo. Wasiir Xamse oo naftirkiisa ka mid ah dadka nabadii nolol si weyn ula dhacsan 4tii sano ee ugu dambeysayna daacadda u ahaa. Dagaalkan ayaa laga dareemay baraha bulshada marka la eego sida dadka ay u hadalhayaan. Ugu dambeyntiina tirada dadka ku dhintay rabshadaha Koonfur Afrika ayaa korortay, iyadoo dad Soomaaliyeed oo hor leh waxyeelo loo geystay, hantidoodiina la dhacay. Dalka Koonfur Afrika waxaa weli ka socda rabshadaha ka dhashay xarigga 15-ka bilood ah ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Mr Jacob Zuma lagu xukumay, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa qirtay in dalkiisa qalalaasihii ugu xumaa abid uu cagaha la galay. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada ay korortay islamarkaana ay haatan gaartay ilaa iyo 72 qof, kuwa oo u badan dadkii wax dhacayay oo isbuurtay qaarkood maadaama hantida ay u kala ordayaan. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwo kale oo iyaguna isku dayayay inay difaacaan ciidankana ay halkaasi Ku caawiyaan sidii loo xakameyn lahaa rabshadan. Laakiin waxaa muuqata in Soomaali badan ay ku qasbanaadeen dukaanadoodii iyagoo arkaya inay ka cararaan. Sidoo kale waxaa jirta afar qofood oo Soomaali ah oo ilaa iyo iminka lagu dilay rabshadahaasi, kuwa oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku haystay ganacsiyo kala duwan. Sidoo kale waxaa aada looga soo warinayaa gudaha dalka Koonfur Afrika in xaaladii ugu xumeyd ay haatan ku jiraan dadku, waxaana ajaaniibtu ay yihiin kuwo gacan kugabad ah oo ka baqdin qaba in saameyn xoogan arrintan ay ku yeelato. Guud ahaanna waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen Hage Media. Sii sheergaray muuqaalkan si qof kasta oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Mahadsanid.